Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadac. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay nin xaakim ahaa. Waqti hore ayaa waxaa jiri jiray nin xaakim ah. Dadkun ayuu imaan jireen suu xal ugu helo dhibaatooyinkooda, laakiin ayaga hal dhibaato ayay ka caban jireen mar walba. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu uga sheekeeyey sheeko qosol badan. Dadkii goobta joogay dhan hal mar ayay qosol wada daateen. Daqiiqado yar kadib ayuu isla sheekadii ugu celiyey. In yar bes ayaa dhoola caddaysay. Mar saddexaad ayuu sheekadii ku celiyey, laakiin markaan cid qososho ayaa la waayey. Ninkii xaakimka ahaa ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna dhahay, kuma qosli kartiin sheeko saddex jeer laydin sheegay, xitaa hadday tahay mid qosol badan. Marka waa maxay sababta aad had iyo jeer uga oynaysaan ama ugu murugoonaysaan isla dhibaatadii un? Dulucda sheekadan waa walwalku ma xalin doono dhibaatooyinkaaga, keliya wuxuu lumiyaa waqtigaaga iyo tamartaada. Haddaba isku day inaad dhibaatadaada xalisid adigoon waqti badan iyo tamar badan isaga lumin.